Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye iyo uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, hadday socdo kuu tahay, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan in la wadaago hadduu Ilaah yidhahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, ismiidaamyihii baabuurka qarxay ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Qaraxaas sida u dhacay, qaabka uu soo maray iyo waddada uu maray iyo qaabka dhimashada, dhaawaca iyo xaaladda sida ay tahay hadda magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walbaa joogtay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, 2 beri ayaa u dhiman Puntland, 2 beri, 2 days, 2 days ka bacdii hadduu Ilah yidhahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aan ayuu qaatay. Go'aankaasna waxaa lagu dhawaaqi doonaa 15-ka bisha. Hadduusan beri go'aankaas soo bixin ama caawa soo bixin, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqi doonaa 15-ka bisha go'aan kale oo geesinimo leh. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey, Allaha u naxariisto intii ku dhaawacantay, intii ku dhimatay maha. Allaha caafiyo, Ilaahay ha noo bogsiiyo lixdii qofood ee ku dhaawacantay. Alxamdulilah, wax dhimashaa ma jiro, hal qof oo dhinta ma leh. Lix qofood ayaa dhaawaca, alxamdulilah. Dhimashada dadka dhintay waxay ahaayeen intaba waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hoon Saadiq waa kuu jeedaa, meel walba aad joogtiin waa mahadsantaha walaalkii, thank you. Soo dhawaada, videoga share gareeya, quorumka noo buuxiye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aankii ugu dambeeyey ayuu qaadan doonaa maalmaha soo socda, ama berito ama saadam. Wuxuu qaadan doonaa go'aan geesinimo leh, go'aan dalka lagu badbaadinayo, go'aan cid walba anfacas. 2 days ayaa u dhiman Axmedoobe iyo Deni, 2 days bis. 2 days kabacdi naftaa laga qaadaa. Aniga weydii sooma noqonayan, waa knock out. Anaa been kuu sheegin. 2 beri kabacdi Puntland warkeeda waa dhamaatay. Puntland iyo hebel iyo maq. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago, waxaa la qabtay hogaamiyihii burcadbadeeda South Africa ee u qaabilsanaa Soomaalida, kadib shalay markii laba wiil oo walaalaha midna lagu dilay, midna uu garab yahay. Ciidamada booliiska South Africa iyo shacabka South Africa ayaa kaashaday, booliiskana u xaqiijiyey ninka hoggaaminaya burcadda dadka Soomaalida laysa. Sawirkiisa inaan in la wadaago waa jecelahay oo la ii soo diray, wax yar iyo dulqaata. Sawirkiisa inaan in la wadaago isaga oo gacanta lagu dhigay. Wejigiisaan rabaa inaan tuso, la ii soo diray. Wax yar iyo dulqaata. Waa ninka burcadda South Africa hogaaminaya, burcadda South Africa hogaaminayay. Wejigiisa in tusa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ciidanka booliiska ay gacanta ku dhigeen. Waa kaas, dhalinyaro South Africa iisoo dirtay, si fiicana loogu jeedaa soo maha? Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kaas sawirka, waa ninkii burcadda South Africa hogaaminayey ee Soomaalida, qaybta Soomaalida. Waxaa la ii sheegay inay kala qaabilsan yihiin, saraakiil ay yihiin, u qaabilsan yihiin dadka Afrikaanta kale iyo Soomaalida. Marka ninkan waa ninkii burcadda Soomaalida hogaaminayey. Waxaana sheegay dadka South Africa iyo ciidamada booliiska. Maanta ayaa lasoo bandhigay miidiyaha iyo meel walbana waa saaran yahay. Marka sawirkaasaa laysoo diray oo dhalinyaro South Africa ay soo direen. Waa dilaagii dadka Soomaaliyeed dhameeyey, waa dilaagii dadka Soomaaliyeed ba shalay ugu dambeysay laba wiil oo walaalaha oo dukaankooda ganacsanaysay xabad uga furay gudaha dukaanka markuu iskaga dhigay nin Ii sheeg maxaa la yidhaha, wax gadanaya. Burcaddii albaabadii waa u geli waayeen, Soomaalida waa isku xireen, gudahii si fiican iskugu xireen, lama jebin karo. Maantana haddii bir lasoo qaato, Soomaalida qaara biskoolada wata. Marka waa loo yeeray labada wiil. Marka midna meeluu taagnaa, wuxuu soo qabo dhahayay. Markuu midkaan ninkii usoo dhiibayay kaana lacagtii qaaday, kii xabadda ku dhaftay, kii kale ku riday. Marka yarkii markii hore xabadda koowaad ku dhacdo waa dhintay, Allah u naxariisto. Kana dhaawac ayaa gaaray. Laba wiiloo walaala isku abiyo isku haya ayaa hayeen, Allah u naxariisto. Midna waa dhintay, midna waa garaab, sida aan xogta ama afyeenka dhalinyarada South Africa oo aan la xiriiray ii xaqiijiyey. Waxauna iisoo diray sawirkan oo ciidamada booliiska ay maanta soo qabteen, waana ninkii u qaabilsanaa burcadda Soomaalida dhacaya, ninkii hogaaminaya. Marka waa mahadsantihiin intaasna. Waa mahadsan tahay. Iisug waxyar, iisug, iisug waxyar. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergaraya, kooramkan buuxiye. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan la wadaago Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararkii ugu dambeeyey aan helayo. Waxay sheegayaan in madaxweynaha go'aan uu qaatay, laakiin go'aankiisa laga sugayo ku dhawaaqidiisa. Cid caddayn karta ma jirto go'aanka uu qaatay. Go'aanka Axmedoobe iyo Deni uu ka qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid ogaan kartaaba yaraatay ma jirto, laakiin waa la sugayaa inuu ku dhawaaqo si labadaa nin uga takhallusi lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Goobtii shirka dambe lagu qabanayay ja already waa la iclaamiyey, ku dhawaaqidaa laga sugaya. Axmedoobe iyo Denina waa u dhamaatay. Beesha caalamka ayaa la sugayaa 15-ka bisha markuu dhamaado. Maxaa yeelay beesha caalamku shirkii ka dhacaya New York waxay ku soo saareen in Soomaalidu isku yimaadaan, tashtaan ay tiinka dalkana ay iskugu yimaadaan, iskuna tanaasulaan. Waxayna soo dhaweeyeen madaxweynaha ku dhawaaqidii 15-ka bishan Garowe la iskugu imaanaya. Waa diiday Deni, wasiirada Deni oo gacanta ku hayo waa diideen. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inuu ogaado in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aan qaatay, go'aan geesinimo leh, markii uu la sharay bulshada rayidka. Hore in kugu sheegay, madaxweynaha baryahan dhan wuxuu waday wada tashi oo bulshada rayidka la yeelanayo, aqoon-yahanada, ganacsatada, dadka deegaankan iskale ee dadka Soomaaliyeed, qoomiyadaha Soomaaliyeed oo dhan. Mar labaada kugu celinaya, qoomiyadaha Soomaaliyeed oo dhan oo gobolka Banaadir degan, culamo udiinka, aqoon-yahanada, nargaratada, ganacsatada, macalimiinta. Hadda xataa waxaa laga sheegay in dugsiyada ay qur-aan ka socdaan oo ay dad iska xilqaameen dhalinyaro, in nin walba xaafadiisa uu macalinka yirahdo, "Macalin, qur-aan akhri, dalka Allah noo badbaadiyo." Marka aadaan uga mahad celinayaa dhalinyarada isxilqaantay, aad ayaan uga mahad celinayaa dhalinyarada isxilqaantay ee rabtay inay dalka u duceyso. Annagana qeybaan ka noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar dhow bilaabi doonaa in dhalinyarada Soomaaliyeed intaan isku keenno, meel fadhiisino, qur-aan ay akhriyaan, rag iyo dumarba, inay intay meel fadhiistaan dalka loo duceeyo, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Waa barnaamij socda, waa barnaamij hadda magaalada ka biloomay in dalka loo duceeyo, kuwa dhibaatada nagu hayna naga qabtaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago in magaaladii shaqo badan ay ka socoto, madaxweynihii la tashi badan uu sameeyey, shacabkiina kalsooniyay siiyaan. Madaxweyne waxay la yidhi, shacabka Soomaaliya adiga kugu kalsoon yihin, dalka adaan ku taageersannahay, adaa madaxweyne noo ah, madaxweyne kale ma rabno, garabkaagaan nahay oo ku istaaganaa, magaaladaana cid fooda ka samayn karta male. Wasiirka arrimaha gudaha bayaanuu soo saaray, cid magaaladan qalqal geli karta ma jiro. Ciddii isku dayda oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen in magaaladan cid qalqal gelin karta aysan jirin. Ciddii isku dayda inay magaaladan iyo dalka qalqal geliso, tallaabo waafaqsan laga qaadi doono. Ra-iisul wasaare Roble oo baarlamaanka hortagayna xildhibaanada foodada u sheegay inaan la aqbali doonin lagana yeeli doonin nin dana siyaasadeed kale dalkan inuu magaalada foodo ka sameeyo. Waa hanjabaadii labaad. Cumar Finish oo isagana sheegay in gobolkan Banaadir aan shaksi uusan foodo ka samayn karin, dowladda Soomaaliya inuu qalqal gelin karin amnigeeda. Fahad Yaasin oo sidoo kale isagana ku amray hay'adaha ammaanka in cid walba oo dalka qalqal gelisa in gacan bira lagu qaban doono. Marka taas waxay aad u taageereen, shacabkiina ay soo dhaweeyeen in shacabka iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay marka kalsooni ayay sheegeen madaxweynihii shacabkii. Fiidooga sheergaray koranka buuxiyey hadduu Ilah yidhahdo. Qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacayna faahfaahin ayaan kaga hayaa oo aan wararkii ugu dambeeyey iyo qaabka qaraxaas u dhacay iyo gaariga meesha soo maray iyo qaabka gaarigan ay intaasoo qofood ugu dhiman waayeen, iyada oo laamiga la buuxo, baabuurta ay buuxaan. Sawirada ayn la wadaagi karo, inkastoo inta sawir qaraxa aan la ogolayn maadaama YouTube-ka u gelayo, ee aan sawirada idin soo dhigi doono Facebooka waxyar ka bacdi. Goobta aan tegey Oo aniga sawirada aan ka soo qaaday, inkasta oo aan laftigeyga inaan u soo bandhigo gaalada iyo mucaaradka iyo shabaabka, inaan usoo dhigo khasaarihii dhacay, waa ceeba ila noqotay inaan bulshada la wadaago. Magaaladeennana ay hadda isku socodka gaadiidkii hadda ay furmeen. Sayidka qaabka qaranka wuxuu dhacayna waan rabaa inaan kula wadaago meesha siday ahayd. Qofkii sawirada arkaa arkay, qofkii aana arkinna anaa kuu sheegay meeshay ahayd. Meesha waxaa joogtay ugu yaraan 40 mooto bajaaj, kuwana taagnaa, kuwana gelayeen, kuwana ka soo baxayeen. Waa 40 mooto bajaaj. Waxaa baabuurta bartaas ku jirta ka mid ahaa baabuur ilaa lagu qiyaasay 30 gaari oo kuyuu ku jiray oo baaritaan marayay. Isku dar marka 40 iyo 30, 70. Meeqaa baabuurtaa saaran ama baabuurta wadda? 70 qofood. Ilan bajaaj leh iyo ninka gaariga wada isku dar, 40 bajaaj iyo 30 baabuura markii la isku daro waa 70. 70 qofooda wada. Okay, bajaajlaha gaarigiisa, bajaajkiisa meesha meeqaa saaran? Hal qof, laba qof ka soo qabo. Iyadana hal qof aan ka soo qaadana, 70 kaloo shacaba ku dar, waa meeqa? 140 qofood. Ciidanka amniga oo meesha jooga ku dar, oo iyagana ilaa toddoba, sideed. Adiga ugu yaraan halkaas dadka joogay markaan in la wadaago waa dad aad u badan oo 150 iyo 170 qofood ku dhow meesha uu goobta uu qarax ka dhacay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in la wadaago gaarigan. Qof aniga iga hayna weydiin, wallahi wallahi na been kuu sheegay. Gaarigan hay'adaha ammaanku waa ka warhayeen, noociisa ka warhayeen, eeriyadu ku jiraa lala socday, baaritaan ayaa socday. Degmooyinka Wardhiigley, waa muxuu ahaa, Holodaag iyo degmada Hodan, waa saddexda degmo oo gaariga lagu tuunsan yahay oo ciidamada sida gaarkaa u tababaranay NISA ay raadinayeen, oo ilaa shalay ilaa xalay gaarigaas la baadigoobay. Wallahina beenii sheegay, xalay saacaddu markay ahayd 10-kii habeennimo ayaan magaalada ka imid. Waxaan ku imid waddada ka timaada Xamarweyne ee gasha Beerta Nabadda. Halkaasi waxaa joogay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NISA iyo booliiska. Waxaa isku socodka gaadiidka 2 daqiiqa lagu kala wareejinayay dadka. Bajaajlaha inuu meesha istaago qofku dejiyo lama ogoleen, waa la kala dhaqaajinaya. Annagoo sidaas u yaaban oo checkpointigii aan nimid oo dhalinyaro qoryo wadata aa aragnay, baabuurta kala ceerinaysa, qofka xataa qoriga lagu qabanayo, ayaan meesha taa istaagaan mid ka mid a ciidamada arkay. Maxaa dhacay? Marka wuxuu yidhi, "Guddoomiye, qaraxa jira, xogtaasaan haynaa, marka in dadka la kala fududeey waay. Gaariga waa la raadinayaa, gacanta dowladda ku jiraa, waa baxsan la'yahay, meeluu isku qarxiyu la'yahay. Marka waxaa la ilaalinayaaba isagoo ordaya inuu meel oo public-ga ama suuq u dhex galo. Marka sidaasaa baabuurta loo kala fududeyna, waddadana saasaa ciidamo jooga." Waa soo gudbay, dabka agtiisa markaa maraya, haddana ciidamo kale oo dharcada ku arkay oo iyadana baabuurta sidoo kale bajaajlaa leeyahy, "Waraa soco, istaag, meesha ka dhaqaaq." Waxaan ogaaday marka in gaarigaasi maanta hadda meesha ku qarxay in ciidamada dowladdu iyo ninka shabaabka iyo shabaabka iska warhayeen, la isbaadigoobayey, meel uu ku qarxan u la'aa. Waxaa laga ilaalinayay goobo dadka iskugu yimaadaan. Gacanka ayaa laga sheegay in goobaha, maxaa la yihahdaa, fadhi kudirada oo lambar 4 oo kale dadka laga kala dhaqaajinay. Xalay maqaayad ku taal lambar 4 oo badanaa dhalinyarada iyo annaga aan fadhiisano oo laamiga inta aan la gaarin Hotel Saxafi agteeda fadhiistaan ayaa ciidamada inta yimaadeen dadka laga kala ceeriyey, wax fadhiisanaya malaali. Gaarigaasi marka ilaa xalay ilaa saakay salaadii subax gaariga booliiska waa raadinayeen iyo hay'adda nabad sugiddu, meeluu ku jiro iyo xaafadahan kuu sheeg, saddexdaas xaafadood roondo iyo baaritaana ka socday. Hadda iskooska Holodaag baabuurta aada loo baarayay, ka Geed Jecel baabuurta aada loo baarayay, ka Saca ka imaanaya baabuurta aada loo baarayay, si ay xaynaabka dowladda usoo galaan, si baabuurta dhinacan ka imaanayso loo baaro. Isku soo wada duub, isku soo wada duub, waxaa u suurtoobi weysay gaarigii shabaabka ah inuu meel dad badan ama suuq oo dhex galo oo u suurtoobi weysay. Bakaare ma aadi karo oo dhinacaani haddana tarabuunka ma aadi karo oo waa xiran tahay oo iskooskii Holodaag baabuurta waa la kala ceerinayaa, xabadaa lagu ridayaa, dadkii iyo socodka waa la kala dhaqaajinayaa, gaarigii socda waa la qabanaya. Ja already magaciisana waa la hayaa, dadka looma sheegin nooho inay ahayd. Sidaasaa ciidamada ammaanku marka baabuur walba u qabanayay lana istaajinay. Waxaa lagu amray in gaarigii istaagi waayo xabad afka laga geliyo, ciddii rabtaa ku dhimato. Ilaahu qof shacaboo isilmaamahaada duro waajibaadkiisa isaga qaadanaya, xabadaa lagu waaye. Baabuurtaa la baarayay, laangursadaa la baarayay, caasiyada waa la baarayay, waa la kala socodsiinaya, waa la kala fududeynaya. Waaye, maxaa dhacay saaka marka?
Iyadoo weli ciidanka dowladdu ay raadinayaan oo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida iyo booliiska ay gaarigaasi ku raad joogaan oo la raadinayo oo baabuurta xogta ugu dambaysa gaariga qaraxa wada ay NISA gacanta ku hayso. Waa kan gaarigii socda, gaarigii socda keligiis waa kan. Wararkayga si fiican u dhegeysa. Marka uu marayo sayidka, warkayga si fiican u dhegeysa. Sayidka markuu marayo, baabuurta meesha lagu hubiyo way soo daaya, ilaan baabuurta waa la baarayaa, qofka waa la fiirinaya kaarkiisa maawa queue ku jira. Marka dhinacan waxaa mari kara baabuur ciidan wada le mari kara bis, dhinacan baabuur kale mari kara. Baabuurtii ninkii queue-ga ma geli karo oo meesha isku qarxinaya waa laami, dad badan ma joogaan. Wuxuu go'aansaday marka baabuurtan la baaray inuu dhaafo. Baabuurtii la baarayu dhaafay, hobriiskaa layidhi. Sidii loogu waday, loogu waday, loogu waday xabaddi, dadka dhan kala carareen oo gaariga loo jeeday inuu gaari qarax yahay, labada lugood laga fadhiisay. Wuxuu ku qarxay intuusa gaarin checkpointiga qaybta kale ee madaxtooyada ama sayidka u dhow intuusa gaarin ayuu ku qarxay. Baabuurtii meesha taagneed oo la hubinayay, ilaa madaxtooyada markii loo socdo baabuurka waa laga degaa, waxaa loo tagaa ciidanka, gaari ma dhaqaaji karti. Waxaa jirta meel lagugu talagalay, haddaad birtaas dhaafto wasiiraha oo daarato, wasiir xabadaa kugu taal, wallahi ma baabuur ma soo dhaafo, sharcigaaba ahba. Halkaasaa degay, bartaasaa baakimay, gaarigaa ka degay, waa tegay, aqoontigaa soo tusay, aqoontigay fiirinayaan, gacankii ka sheegayaan, waxaa leeyahay gaarigaas xaggaa u socda mana soo daaya, soo daaya leey. Gaariga saas ku gelaa qaybta, muxuuba gaaraa uuba dhaafaaba bartii intuusa gaarin gaariga ku qarxay, bartii intuusa gaarin gaariga ku qarxay. Alxamdulilah. Marka yaa dhintay, yaa nool? Marka meeshaa inii sheegay 170 qofood ay dhex taagan yihiin oo ay jaam tahay oo bajaajiley ka buuxdo oo baabuur ka buuxdo, waxaa ku dhintay arxanlaawihii shabaabka ahaa ee gaariga wada, caawana naarta u hoyanay, keligiisaa ku dhintay. Wallahi nan beeni sheegay adan, anigu waa ogtahay dadkayga meydkooda ma qariyo, dadka meesha ku dhinta ma qariyaanay, wallahi nana qarin. Goobtaan tegey, indhahaygaan ku soo arkay, dad ka dhaawacmaan soo arkay, khasaarahan soo arkay, inaan cadowga u tabiyo way la falxuun badnaatay. Waxaa goobtaasi ku dhintay arxanlaawihii shabaabka ahaa ee gaalka ahaa ee caawana naarta u socda ayaa horta ku dhintay. Alxamdulilah, lix qofood oo shacaba oo qofka ugu yar oo fir soo gaaray bes. Waaba aragteen oo malaynaa afhayeenka booliiska, waad aragteen oo malaynaa oo goobta ka hadlay inta ani aan tegin oo isaga goobta ka hadla, waa aragteen oo malaynaa. Alxamdulilah, shabaabkii iyo cadowgii mucaaradka ahaa iyo Kenyaatigii khasaarihii ay ugu talagaleen dalkan in la gaarsiiyo, alxamdulilah. Waxaa ku xisaabtan tii Ilahayna meelay taha. Shabaab gaarigan waxay ugu talagaleen in goob shacaba lagu qarxiyo. Wallahi inaan beeni sheegin, wallahi target dowladeed ma ahayn, saldhig taliya ma saldhig ma ahayn oo ciidan iyo joogaan inay gaariga ku qarxiyaan, in meel wasiiru degan yahay inay ku qarxiyaan ma ahayn. Bartilmaamoodkooda sida ciidamada aan ka helay, xogta aan helay ama xalay indhahaygan ku arkay, in goobaha dadku isku yimaadaan la kala fogeynay ilaa gaarigaas la xaqiijiyo ama gacanta dowladda uu galo ama gaarigaas la qabto. In dadka goobaha degmo walba la yidhi taliskiina aaw, aaw taliska Xamarweyne, aaway Xamar Jajab, aaw Wardhiigley, hala shaqeeyo. Goobaha dadku isku yimaadaan taga ee meelihiina, Geed Jeceel, Howlwadaag, hala kala kiciyo dadka. Inta ay raadinayeen waxay ahayd inay goob intay galaan laysku yaamo ama carwo gaariga lagu sii daayo ee ku dhimato ugu yaraan 15 qofood, ugu yaraan 15 qofood, 100 qofoodna ay ku dhaawacanto. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa naga badbaadiyey, Ilaahay dalkeena waa noo badbaadiyey, Ilaahay dowladdeena waa noo badbaadiyey, ciidamadayna ammaanka ayaa sharaf leh. Waxaan marka rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto ama muhiimadda ay tahay inaan halkaan idhaahdo in taliyaha booliiska iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir aa idhaahdo dhalinyaradii gaarigaas xabadda la dhacay waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin in la dalacsiiyo, waxay mudan yihiin in loo sharfo. Maxaa yeelay gaarigaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabadaa ku socotay markuu qarxay. Qof iga dambeeya ha weydiin, qof iga dambeeya ha weydiin. Gaarigaasi xabadaa ku socotay markuu checkpointiga dhaafay. Waxa sahlay uu ninkaani inuu meel geliyo garan waayey, xabadda lagu waday. Ciidankii dhan hal mar u wada jeesteen, xabaddaa lagu bilaabay, bay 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 bay, lugaha laga fadhiisay. Gaariga goormuu gaaraa marka checkpointiga oo sayidkii goormuu gaaraa? Labadii lugaada laga fadhiisay, meel dhex markuu marayo gaari xataa kuma dhicin, keligiisa qarxay, bow, keligiisa iska yiri. Gaariga tanka uu waday waxaa ka arkay goobta ganacsiga, ka arkay sawirada. Waxay ugu talagaleen ugu yaraan, waa ugu yaraan dhimashada 20 ama 50 qofood bis.
Meeqaa marka dhaawacyadooda ay noqon doonaan kuwa gacmaha iyo madaxii iyo lugihii go'ay? Alxamdulilah, Ilaah maaddaa iskale. Waxaan mar walba dhiirigelinayaa ciidamada ammaanka, aan dhiirigelinaya, aan leeyahay baabuurta hala baaro, yaan la dayn baabuurta. Kaarkuu raba ha wato, isagoo kaarka aqoonsiga wada hala baaro. Waa mahadsantaha brother, kaarkaaga wado, gadaal fur, dhinacan fur, kursiga fur. Habartaa taliya u tahay. Aniga shaqadii maaha, aniga shaqadeedu waajibka waxaa waaye gaarigaa inaa baaro. Anma kugu haysto waddada, kuuma diidayo, ma marisi ma ku dhahayo, kaarkaaga ma jira ma ku dhahayo, laakiin aniga waxaa waaye kaar maba rabo. Aniga gaarigaan hubinaa, waa isku gudbi adoo kaar la'aan, xataa kaar la'aan imow. Gaarigaan hubinaa, markuu waxa qarax wadin waa isku hubi. Marka waxaan rabaa ciidamada ammaanka, waxyaaba badana meeshaan isku dhex yaacsan. Gaarigaani inuu ilaa intaasoo checkpointi soo maro, waxaan aaminsanahay inuu aqoonsi ku soo maray, in dabka uu dhan uu soo galo gaarigaas. Aniga waxaan aaminsanahay oo xataa saraakiil badanaan meesha ku arka u sheegay in gaarigaasi uu aqoonsi kusoo gudbay. Maxaa yeelay Howlwadaag markaa soo marto, Howlwadaag markaa maray ciidanaa fadhiya. See aniga Howlwadaag intaan dabka usoo koro ee Howlwadaag intaan ka soo baxo, see dabka usoo kori karaa? Ma soo kori karo, ma soo kori karo. Waxaan leeyahay marka ciidamada ammaanka la dhiirigeliyo, ciidamada ammaanka la dhiirigeliyo, ciidamada ammaanka la dhiirigeliyo. Iyakaa mudnaantaasi mahaddaa iskale. Ilaa xalay feejignaani ku jireen. Anaa Ilaahay la hortegay haddaan beesheego, anaa Ilaahay la hortegay. Wallahi waa joogay oo bilaahi waa arkay ciidamada si u shaqaynayaan arkay, baabuurta dadka si loo kala fududeynayaan arkay, isku socodka gaadiidka, dadkii xalay oo dhan taagnaa, ciidamada shaqaynaya waa arkay. Waxaasoo dhan mudnaanteenna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa iskale. Kuwana duurka ka dagaalamayaan, kuwana magaalada ammaankooda sugayaan. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin ciidanka sayidka jooga ee baabuurkaasi xabadda la dhacayna. Abaalka shacabka Soomaalida inay haya cid walba haddaa ka weysiin. Waa muuqaalkayga waa idin soo gaaraa, waa arki doontiin. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo, waa naga farxad geliseen. Waxaa loogu talagalay Muqdisho maanta in indhaha laga rido. Muqdisho waxaa loogu talagalay in ugu yaraano 30 qofood, 50 qofood, 60 qofood oo meeda oo la kala garan waayey oo ambalaasta iyo isbitaal la geeyo, magaaladiina ay gubato. Laakiin alxamdulilah, waxaa meeshaasi khasaaraha ugu badan ee ka dhacay ka mid ahaa sideed gaari iyo sagaal bajaaj. Meeqaa la isku dhahaa? 17 khasaaraha inta ugu badan iyo derbiyada qarax gaari bis. Bajaajleydii kale inta kale Ilahi waa ka badbaadiyey. Baabuurtii kuyuhu ku jirto inta kale Ilahi waa ka badbaadiyey. Sagaal bajaaj iyo sideed baabuur bes iyo lix qofood oo dhaawac fudud iyo shabaabkii gaalka ahaa ee isqarxinayay ee loogu sheegay inuu jannada gelay ayaa ku dhinta bes. Caawana naartuu aadaya. Waxaan u sheegayaa, si walba isku qarxiso, naarta kaa horeysa. Waxaa lagu sheegaa beena, qaraxa isku xirtaa beena, adile ku baaba'ay, cid kale ku baaba'asa male, adile ku baaba'ay. Naartaana u socota, cadaaba kuu bilaabanaysa. Laakiin mahaddaas Ilaha iskale, mahaddaas ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa iskale, ciidamada checkpointiga jooga ayaa iskale. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhalinyaradaas la dhiirigeliyo, dhalinyaradaasi hala dallacsiiyo, dhalinyaradaasi mudnaan hala siiyo. Anoo shacabka iyo dhalinyarada Muqdisho ku hadlaya afkoodana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ciidankeenna booliiska iyo checkpointyada jooga. Allahina sharfo, abaalkaas waa inay hadlan. Maxaa yeelay caawo maanta magaalada Muqdisho meydkii dhaawac waa la kala saari weyn lahaa. Tanka u waday iyo waxa saarnaa la ii sheegay, you can imagine. Gaarigii lama hayo hadda, gaarigii isqarxiyey noohadii lama hayo, hal qolof kamida ma yaal meesha, eber. Macaamitoorkii waa baabeen. Waxaa loogu talagalay inay intaasoo kun oo qofood ay dhimato, laakiin may, Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Waxa adig ku tashan intii Ilahina meelay taalla. Marka waxaan rabaa intaas inaan uga gudbo dhiirigelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee fashiliyey arxanlaawihii shabaabka ahaa ee gaalka ahaa ee rabay inuu dalkeena xasuuqo. Waxaan leeyahay ciidankeena waa mahadsantihiin, Allah idin garab galo. Anigoo haddaan Ismaaciilahay mar walba dhiirigelinta haddana waa soo arkay, waana u sheegay waa mahadsantihiin. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkana waxaan leeyahay askartaas loo soo duceeyo. Askarteena waxay u baahan yihiin dhiirigelin, askarteena waxay u baahan yihiin inaan garab siino. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan samayn doonaa, hadduu Ilah yidhahdo, warkayga si fiican u dhegeysta, waxaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga qaybaan ka noqon doonaa inaan ciidankaas checkpointiga joogo inaan inta u tago dhiirigelin u geeyo. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, waana arki doontii insha Allah hadduu Ilahay waa ballanaan qaaday. Intaasaa u gudbay. Waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago, warkayga si fiican u dhegeysta, waxaan kaloo rabaa inaan inla wadaago arrinta shirki. Shirki horta waa dhammaaday, wax shira oo soo socda ma jirto.
Bal warkeyga maxuu yidhi? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba, waa mahadsan tahay tankii. Waxaan rabaa inaan mar walba in la wadaago xaqiiqada jirta dalkan. Waxa waaye haddii shacabkeeda saas u qicin, kuwa jasiiro ku jira waxay rabaan inay nabeeciyaan oo dalkan Kenya iyo Imaaraad gacanta loo geliyo. Shabaabna waa ujeediin, qaraxyo waaweyn oo Imaaraadka iyo balaayo o dhan intay u diyaariyaan ayaa la rabaa magaalada in lagu baabiyo shacabka. Kuwana waxaa kuwa waa la dilaya, waa la qarxinaya, kuwana maskaxiyan iyo siyaasada lagu dilaya, oo iyagoo ujeeda ayaa niman waxay taageerayaan waddamo shisheeye. Horta Soomaaliya dhibka haystaa inii sheega. Soomaaliya shacabkooda maaha dad awood leh, dad maanta intay bannaan baxaan jasiiro tuuriyaan kara ma aha. Mararkay si fiican u dhegeyso, dad maanta dowladnimadooda garab isiin kara maaha. Meesha magaaladan ay ka dhimato waa intaas. Haddii shacabku intay kacaan kuwa jasiira iska kiciyaan oo tuuriyeeyaan oo beesha caalamka ay yidhahdaan Muqdisho ka baxa, dadka yaa la dhibaatayn, banaanbaxyada hala joojiyo, nimankaana iyo Muuto iyo Davison u yeeraan yidhahdaan Xalana xataa soo gala, Xalana soo degay, ka soo baxa magaalada, beri dambana ama Nairobi meelaheena aaday, intii dalkan xal loo gaaray magaalada nabaday noqon lahayd. Kuwa jasiiro ku jira kaararkooda baabuurta lagu soo gudbinaya, kuwa jasiiro ku jira kaararkooda iyo baabuurtooda ayaa intii qarax lagu soo qaado ayaa degmada Hodan la keenaya ama degmada Wardhiigley ama Howlwadaag, xaafadahan sokoo madaxtooyada soo jira. Gurigaasaa shabaabka tegayaan, qarax u yaalaan, baabuuray la tegayaan, waa soo diyaaran madaxtooyada, saasaa siidka loo soo gaara. Adi ma ogtahay? Ma ogid, ma ogid. Anaa kuu sheegay. Nima baabuurkan ma soo marin ilaa intaasoo checkpointi. Fiiriya, si maxaa la yidhaha, Tarbuunka checkpointi taal, iskowskan oo masaajidkiisa Cali Suufi checkpointi taal, soo gudub Bakaaraha, iskowska Bakaaraha intaa gaarna meesha dhexe checkpointi taal, soo gudub Bakaaraha iskowskiisa checkpointi taal, gudub Howlwadaag checkpointi taal, Geejecel checkpoint. Xaynaabka dowladda saan loo soo gelaya, baabuurta warshadaha ka imaanaya waa qasbiyan inuu soo maro checkpointiga meesha yaal. Warkayga si fiican u dhegeyso. Checkpointiga meesha yaal waa inuu soo maro. Galeexa ka imaana ma soo biibaa? May. Waxaa lagu keenay kaarar dad ay leeyihiin aqoonsi. Anoo kale waa taqaanin, kaar ahayn wasiir ama wasiir hore ahaa ama mucaaradka baabuur ka mid ahaa. Baabuurkaygan wadanaa soo maranaa, checkpointigan soo maraa, baabuura ii saar. Daaqadda markii la dejiy yaa waay? Waa Ismaaciil. Ay gudub baraad, way ogyihiin inaan dowladda ka soo horjeedo. Gaariga gadaal dambe waa ii buuxaa. Holodaagaan tegi, baa qalabka waa soo dhigi, shabaabka waa tegayan, hadha baabuur geysanaya, waa isku qarxinaya. Waxa waaye dalkii haddaysan shacabku iska kicin nimankan jasiiro ku jira, waxa waaye shabaabkana shabaab waa loo fududaya. Shabaab tabar maanta ma hayo ee ciidamadeena xoogga iskaga hor tagaan ama ma hayaan ciidankeena booliiska ama nabad sugidda tabar iskaga dhiciyaan ma hayaan. Waa baaba'een, waa eber. Magaalada maalin walba lasoo qabta guryahooda iyo saasaa GPS meel walba intii loo soo qabanaya. Waa laga adkaaday, waa baaba'een. Laakiin dadaa garab siinaya, qaraxa loo fududaynaya, baabuuraa loogu qaadaya. Waxaasoo dhan shacabka laga rabaa inay ay badbaadiyaan dalkan. Madaxweynihii hadduu leeyahay shacabka dalka badbaadsada, shacabka inay iska fadhiyaan ceebay ku tahay. Marka waxaan leeyahay Allah in sharfo, meel walba aad joogtay waan jecelahay, waa la guulaysanayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in qof walba amaasanta, waxaa la rabaa qof walba daawanayo, qof walba fiirsanaya, waxaa la rabaa shacabku inay kacaan, iska kiciyaan nimanka tuugada. Aniga hore aynu kugu sheegay, dalkaan naftaan huraya, dalkaan naftaa huraya, ciidanka cabsoonaya male, naftaana maalinay dhimanaya. Waxaan rabaa inaa idhahdo waa dhiirigelinaya ciidanka amniga, nabad sugidda, ciidanka xoogga, ciidanka xoogga wadaniyiinta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, soo majeystayaasha, manaxayaasha Gorgor iyo Danab, waa guulaysanaysiin. NISA, Haramcad, intaba guul ayna rajeynaya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ammaanantiin. Saakay shacabka magaalada Muqdisho abaal weyn ayay inii hayaan. Arxanlaawihii shabaabka haddaaba disheen oo madax ka toogateen, gaarigeena sidaas ku qarxay, waa mahadsantihiin. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay waa guulaysteen, waa guulaysteen, waana guulaysan doontiin. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aankiisa waxaa la rabaa in la qaato, loo diyaar garoobo, layska dhiciyo Axmedoobe iyo Deni. 2 beriyaa dhiman, 2 days, 2 days ka bacdi waa la isla xisaabtamaya. Axmedoobe iyo Deni dalkan uma xayirnaanayaan. Intaasoo kun oo qofood loo baabi'in maa mustaqbalkooda, jiilka soo koriyay kuwa hadda dhashay, jiilka soo koriyay kuwa hadda dhashay, kuwa uurka lagu hayo, kuwa aniga aan lamid ahay, Kuwa iga yaryar mustaqbalkooda Axmedoobe iyo Deni kuma ciyaari karaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe iyo Deni kuma ciyaari karaan. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, magaalada niis Axmedoobe iyo Deni ku ciyaari karin. Farmaajaa iskale, Farmaajaa joogaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qofka dantiina kugu jirto, qofka dantiina kugu jirto waa taqaani. Maaha inaan ku dhaho Jaziira, maaha Farmaajo inaan ku dhaho. Waxaa la rabaa caafimaadkaaga inaa ogaatid. Waryaa, waa xanuunsantaha, waa jirantahay, maxaa raadinaysaa? Su-aala hadda ku weydiiyey, madaxaa ku xanuunay, bristamolaa raadsanaysaa. Bristamolka waa kaa tiri waay, dhakhtaraa raadsanaysaa adoo xanuunsan. Fiiriya, waa xanuunsan tahay, warkayga si fiican dhegeyso. Madaxa ku xanuunay haddaad tira calooshaan furaa, ka warran? Caloosha fadhisa, qaraan raadinaya, cambaa raadinaya, weligaa calooshaan socodsii maantoona qandhadii madaxa aw. Madax hadduu ku xanuunayo waa inaad biyo cad, bristimol, kiniini, dhakhtaraa u tagto. Malaria maa ku hayso, waa inaad soo ogaatid. Laakiin hadday tira madaxay xanuunayo, fariiryadaana daaweyna, ama fariiryada cidiye ka jara, ama fariiryadan kiniin ku dhex shuba, waa waalanta. Caafimaadkaaga adaa og. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwa Jasiiro ku jira, cidda caafimaadkaaga ku haysa adaa og. Maaha adoo madaxa ku xanuunaya inaad tira caloosha iska daaweyna, maaha. Doqonnimo iyo foolxumo kugu jirto waay. Adeer, dalkan qofaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn dan uma hayo. Aan kuu sheego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur badduu gatay, ina Cabdirashiid badduu gatay, Sheekh Shariif badduu gatay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hantidii dalka dayn, guryo la dhisto, meelihii loogu talagalay, meelihii lagu sheekaysan jiray waxaa laga dhisay wada bro station. Art kala fiir, Sanco lambar 4 tag adig. Meelihii loogu talagalay dadku inay fadhiistaan oo ku sheekaystaan ayaa waxaa laga dhigtay bro station oo shidaalka laga shubto. Balwarkayga dhigeyso, meel shidaala aa laga wada samaystay. Meelihii dhan oo loogu talagalay dadka dadaa la siiyey, ganacsataa la siiyey oo laga gatay. Ninkaan laamiga dhex bartamihiisii bro station ka furtay. Warada kaale macnuunsanta, meeshaan ma loogu talagelin. Baabuur hadduu ku dhaco meeshan waa gubanay, dad badan oo ku dhimanay. Baalkan meel gooniya loogu talagalay oo gees inaad tagtay. Waarta adduunka markii laamiga asaarta waa leexanay, laamiga ka leexanay, laamiga dhexdiisa ma istaagay, shidaal ka dhex shubanay ma jirto. Adduunka ilan Yurub waa joogtiin, meelaha shidaalka laga shubta Yurub waa aragtay. Baabuurka si u socdo tuuneru galaa, tuunerkaasuu galaa, waa soo nasanaa, suuqa ku yaalla, wuxuu ka soo gadanaa cabitaan ama musquul ka soo gadanaa, baabuurka shidaal kusoo shubana, waa soo baxa, tuunerku ka baxa, laamiga toos u koraa. Annaka lambar 4 dhexbarta, maxaa magaciisii, ilaa laga Siinaay tu Sanca laga gaarayo, goobihii loogu talagala dadka in la fadhiisto ayaa dad la siiyey. Laamiga dhex bartamihiisi ayaa shidaal ku dhex yaalla. Laamiga dhex bartamihiisa shidaal loo gadaa. Gaari hadduu brake goosto ka warran? Gaari ka leexinaya hadduu brake goosto ku dhaco, ma loogu talagelay. Meesha waxaa loogu talagalay in la fadhiisto, lagu sheekaysto, dadka iskaga caweeyaan, ee baabuurta laamiyada iskaga raaxaystaan. Waxaasoo dhan u baxshay waa yaa ii haysaa. Shariif Sakiin waa ninkii Baydhaba dhibaatada ogaa geliyey, intaasoo qofood ay ku dhimatay. Wiilkiisii ayuu isagoo madaxweyne u tartamaya oo baarlamaanka Soomaaliya, wiilkiisii jaakadii suudka utuu dhigtay. Xildhibaanada waxay dhaheen, war maxaa may meeshaan u imaana dee madaxweyneha aadee kursigaana Koonfur Galbeed askale qofa loo soo magacaabo ma yiri. Markaasi waa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii Xashiq. Waa tegey, cunugu dhalay ayuu geystay oo meelahan ka soo waday. Aab ii fadhiisiyo, kursigaan iska fadhiisiyo, adi halkaan ii ahay. Cunugiisii kursigu sii dhiibtay, Baydhabo madaxweyne ka noqday. Halkaasuu dadkii dhibaato ii ku geliyey. Markii laga soo adkaada baarlamaanka kusoo noqday, cunugiisuu ka qaaday. Halkaasuu raba haddana inuu mar ka soo noqdo. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan qof walba i daawanaya u sheego, qof walba. Maxaa kuu soo haray? Shariif Istakiin, saddexdaa nin waa kuu sheegay. Muxuu ahaa Mahad Salaad? Waxa waaye, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan mooryaan waay, xildhibaan mooryaan, tuugo, tuug mooryaan mataqaana, tuugo isbaaro dhigan jiray, isbaaro uu dhigan jiray. Tuug inuu dalkan isbaaro dhigto, uu dhaco oo uu mooryaannimo iyo qabiil ku dhaqmo waay. Xildhibaan maaha. Waa ninkii Jigjiga intuu tago jilbaha qabsanayay, isagoo dadkii Galmudug ay ciid New Police leenayay. Dami Jadiid waaye. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Soomaali ma rabo. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Gandi ninaad taqaaniinoo jabhad halkaas ka aasaasi jiro, jubbooyinka dhibaato ku hayiyo, ii sheeg, maxaa la yidhahda, Axmedoobi ku qabiilo, halkaan meeshaan u yimid inuu dalkan uu dhibaato geliyo. Axmed iskaraaf, dadkaas ma arkaysid? Axmed oo ka dhamow, Axmed, dadkaas horaa looga shaqeey, ma arkaysid? Iskaraaf adi horaa block looga qabanaa waxaas. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan u sheego in dalkan nimanka Jasiiro ku jira, Xasan Cali Kheyre.
3 sano iyo bar ayuu been hawe ilaa hawo. Ninaa waxaa la yidhi tubada fur biyaha, tubadii biyuhu furay. Wallahi been ma sheega. Tubada marka hoosaa laga xiray mogta, tubadii furay, tubada markaa furtay biyaha daadinaya mogta. Saasuu tubadii u furay, biyihii intii marka ku jirtay ay dhuuqasi ayay sii daysay. Waa iska tegey ninkii. Ninkii waa baxay. Markaasuu soo wacay, waraa hebelow, warniyo biyihii waa go'i rabaan, tubadii biyaha ma furtay? Haa wallahi waa furtay, inay buuxsato ma aqaanin. Waa soo furay, waa kasoo tegay, xooga xataa u furay. Ninkii waa yimid, biyihii xaafadda waa ka go-een, tubadiina biyi ma gelin. Waa fiiriyey, tubadii waa furan tahay, hoosu fiiriy, hoosa ka xiranta. Ninkii wuxuu yidhi wallahi markaan furayey tubada waa socotay, tubada waa socotay. Waa hawo beena. Inuu hubiyo oo biyaha uu xataa fiiriyo inay socdaan uu sugay, dhar tusiyo iska tegay. Xasan Cali Kheyre 3 sano iyo bar ayuu baalxoofto iyo hawo beena nama cabsi gelinayaan. Anoo magacayga iyo magaca madaxweynaha ku hadlaya, nama cabsi gelinayaan, namana cabsi gelin doonaan. Shacabka Soomaalida waxaan u sheegaya, hawo aariya beena, aariya hawo beena. Madaxweynaha rabaa wy ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa nimankaa meeshaas ku jira iyo madaxweyne Farmaajo isla fiiriya. Farmaajo muxuu qabtay? Adaa lagaa rabaa. Ani haddaa kuu sheegay may aaminaysa. Adaa lagaa rabaa. Farmaajo dalku amni ka dhigay. Waa kaas Shabaab maanta ay awoodi la'yiin inay qarax weyn intay soo kaxeeyaan ay suuqyadii iyo hoteeladii magaalada Muqdisho ay ku baabiyaan, ayagoo la raadsanaya cararay. Shabaab xarakay magaalada kusoo geli jireen, waxay rabay ka samayn jireen, hotel hebelay geli jireen, dadka rabaana ku leen jireen, dadka rabaana qarxin jireen, iyagoo aan cabsoonayn. Haddana isinka Ilaahay waa kuwaas adhig. Cunuga waxaa la ii sheegay gaariga xataa dadka waxay sheegeen hadda cunuga marka xabadda lagu riday gaariga cunuga isteeriga saas waayey, waa ku xirxirnaa cunuga, waa qof lagu soo xiray oo silsilad kugu xiran oo la yiri gaarigan iska wad. Qofka markuu istaaga xataa qofka checkpoint waad arki kartaa, laakiin gaari checkpoint ka cararay gacmaha iyo lugaha lagu soo xiray ninka waa cunug mar hore kursiga lagu xiray oo qarax baawur lagula soo xiray. Warkay dhegeyso, ee nin caafimaad qaba oo socda baabuurka ciidanka inta u keeno dhilaa oo nima badbaadiya gaarigaana qaraxa saaray, ciidan lagu cilaan sayna ka wareegaa dhilaa oo la badbaadina, laakiin gacmihii ka xirxireen cabsi oo si uusan u fashin. Kuwan kalena Shabaabka baabuur caadi iyo ka watay ti yimaadaan gaariga inta dhigaan oo ay ka tagaan ee baabuur kale oo ciidan suga ay sugi jireen, magaalada waa ku raaxaysan jireen. Farmaajona saasay uga kaadinayaan Shabaab, waa ka kaadinayaan Farmaajo. Shabaab markay arkaan waa ka kaadinayaan, sababtoo ah isagoo 6 bilood, 6 bilood isagoo dalka joogo indhaha ka ra'iisul wasaaraha, hadda markuu yimidna waa baabaashay. Wax Shabaab la yirahdo ma jiro, magaalada waa amni oo ujeedin. Kow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarka u badiyey, haddana 300 looga dhigaya. Iska Ilahay inaan been sheegin, maalmaha soo socda, bilaahi soo socda, 300 looga dhigaya. Caafimaadka dalka oo hadda oo koroonihii mar labaad Xamar kusoo batay hadda, wallaahi wa billahi inaan been sheegin, koroonihii Xamar oo kusoo batay. Saasay tahay hay'adda caafimaadka qalabaa loo keenayaa, xataa maalin tallaalkii hala keenaa la yidhi Xamar. Saasay dowladda u dadaalaysaa, wax badan oo qabtay. Soomaaliya ayay beesha caalamka weligood ka shaki qabeen in dadkooda ay dhimanayaan. Maantana Ingiriiska naga dad badan inta dhimanaysa, Soomaaliyana waa yaryihin. Saasay tahay Soomalidu isma taxadarayso, inkastoo meesha qorax ay ka jirto. Farmaajo Ilahay haddiisa wuxuu ka qabtay amniga, wuxuu ka qabtay ciidanka, wuxuu ka qabtay shaqaalihi, wuxuu ka qabtay ciidanka, waa dhis deegaanadii dhan, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaalida gacanta ku wada hay inta ugu badan. Bararkayga dhegeyso, oo qalabkoodii waxay haysta. Magaaladan niman dharacda lagu aadiyey oo habeen iyo maalin qabanaya kuwa Shabaabka biskooladaha wata, magaalada amniga noqota. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Deyn maanta Soomaaliya raadinaysa ma jirto. Iyadoo dhaqaalihii Soomaaliya laga cafiyey oo dowladda Soomaaliya lacag la siiyo, ayaa dhaqaalaha ciidanka inta ugu badan mushaarkooda iyo ciidanka ay helaan. Meeqaa booliis, meeqa kunaa booliis, meeqaa militariga, meeqaa nabad sugida, meeqaa isluuba? Bal warkayga dhegeyso. Meeqaa Haramcada oo meel ujeeda xarig laga furiyo? Waxaasoo dhan mushaarkooda waa joogto. Kuwa hadda u xareysan tababarka oo dibooga maraya, dibooga mushaarkooda waa la siiyaa. Yaa kuu fiicanaadi marka madaxweyne noocaas oo dalkii iyo dadkii saas ugu shaqaynaya iyo niman raba inay beeciyaan? Heer waxaa la gaaray Sacuudi Carabiya gabdhihii intii laga gado la yihahdo, hooyooyinkii la yihahdo gabdhahan ma inii qaadan Sacuudi Carabiya idin geynaa, sharciga laynii siinaa, gabadhiin waa inii soo shaqaynaysaa. Ha hooyo, gabdhaha inta ugu badan xaggee laga kiciy mataqaanaa? Wallahi nan beenisha maaha. Dadka inta ugu badan waxay leeyihin war waxaan Abgaal miyaa, Habargidir maaha. Anaa inii sheegay, gabdhaha Sacuudi Carabiya la geeyey ee laga gatay waxaa kamid ahaa Ceelasha Biyaha, Afgooye ilaa Janaale. Wallahi ilaa Janaale dadkii deganaa gabdhahoodii ayaa lasoo aruuriyey. Waxaa la yidhi Sacuudiya laynii geenaa. Islaan masaakiin oo Afgooye joogta oo la yidhi gabadhaas Sacuudi Carabiya lagu geenaa, sharciga lagu siinaa, waa la qaadaa. Cabdirasaaq oo isoo wac Messengerka iga soo wac hadduu Ilahay rabo, haddaa warar badan ihayso waa mahadsantaha. Messengerka iga soo wac hadhow lifeka markaa ka baxo. Warkayga si fiican u dhegeysta.
Waxaa dhacday marka, warkayga si fiican u dhegeyso, waxaa dhacday in la yidhaahdo gabadhii Sacuudiya lagu geynaya oo lagu shaqeynaya waaye, ragaa lagu dara, diyaaradaa la siiyey, meelaa la geeyey. Waxaa la yidhi nin carabaa loo tegay, waxaa la yidhi gabadhaan waa kuu shaqaynaysaa. Gabadhii ilen luuqad ma taqaano, carabi ma taqaano. Waxaa la yidhi gabadhaan waa kuu shaqaynaysaa, intaasaan kaa rabnaa, bishii 500 ama $400 ayaan kaa rabnaa. Waaye ayu waayuu yidhi. Gabadhii carabka gurigu iska gashtay, hadduu rabo habeenku rabo wuxuu rabo ku sameynaa, gurigu iska gashtay. Gabadhii ciddooda lama hadasho. Ninkii carabka taleefonkaasuu lacagta ku tuuraa ninkaasi. Nimankii halkan dowladda Soomaaliya ku jiray ee lagu dowladda Xashiikh nimanka ku jiraa loo keenay, lacagta halkaas kusoo dhece. Gabadha hooyadeed meeqaa lacag loo soo diraa mataqaana? $100, $100 bis. Inta kale dad loo qorsheeya qaadanaya. Gabdhihii meesha ku baaba'een, carabaa gabdhihii farxumeeyey, gabdhihii waa lagu dilay. Hooyadeed meel kala xiriirta male. Habartii waa yaabtay, war ilmaheenii aawo? Gabdhihii waa kuu fiican tahay, waa lagula soo hadalsiinaya. Fiiraadi, lacagaa lagu cuni jiray. Sacuudi Carabiya weligeen Soomaaliya uma shaqeyn, qadaamad uma noqon. Wallaahi oo bilaahi tollay xogtaan ku helay dowladaheennii hore, Sacuudi Carabiya Soomaaliya weligeed qadaama uma noqon. Yaana baday? Dadaana baday, dadaana baday, dadaana baday. Cabdicasiis waa kuu jeedaa, Cabdicasiis waa mahadsan tahay. Cabdicasiis waa kuu jeedaa, Messengerka hadhow ku wada hadli doontaa. Cabdicasiis Saciid Xuseen, wixii xoogaa ii hesha hadduu Ilaahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, dalkan madaxweyne aan gabdhaha gadanayn, madaxweyne aan qaranka gadanayn, madaxweyne aan Kenya u shaqaynin, madaxweyne Imaaraad aan u shaqaynin, madaxweyne Carab aan u shaqaynin. Waxaan rabaa inaan inla wadaago nin Caraba maaragteen oo dadka iisoo dirdiraayeen oo Soomaaliya ka sheekeynaya. Ninkaan iga raalaada, ninkaan Carabka waa wada aragteen oo malaynaa dadku ilen waa iga horreysiin, maanaa iga horreysiin.
Iyo wariye u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Sabeer Mashhuur waxa uu ka hadlayaa xaaladda Soomaaliya, si gaara waqtigan doorashooyinka, qaybin uu sheegay in la doonayo in loo kala gooyo Soomaaliya.
Ninkaan
Waxa kale oo uu ka sheekaynayaa qorshayaasha dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'il ay la damacsan yihiin Soomaaliya.
Ninkaas Carabka waa aragteen oo malaynaa, waa nin Masariya. Waxay nala damacsan yihiin Yahuudda iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo maarata, waxay nala damacsan yihiin. Ninkaas waa nin Masaariya, waaba wada aragteenba kulligeen. Wallahi xalay markaan dhegeystay waa yaab sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u necab yihiin. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo haystaa ninkii Soomaaliya soo celin lahaa. Carab oo dhan waxay u haysataa, gaalo o dhan waxay u haysataa ninkan Maxamed la leeyahay inuu Ilaahay dalkan usoo diray oo nin khayraysan yahay. Maxamed sidiisaba yaa ma lagaaga sheekeyn karo, nabigeeni ma lagaaga sheekeyn karo, naxariis korkiisa ahaatee. Waxay aaminsan yihiin ninkaan ninkii dalka Ilaahay usoo diray inuu yahay ayay aaminsan yihiin. Bal warkayga dhegeyso, waxay rabaan in dalkan iyo dadkan ninkaan laga badbaadiyo. Wuxuu sheegay in Soomaaliya la kala goynayo. Wuxuu sheegay in Soomaaliya Carabta iyo waddamada kale ay waxay ka leeyihiin in Soomaaliya la kala googooyo, Puntland, Jubbaland. Waa nin Caraba ka war oo Masaari oo ka shaqeynaya. Jaziiro xataa qoraalihii soo qortay ayuu soo saaray in madaxweynaha, iga raalli ahaada, in madaxweynaha uu cadow badan leeyahay, in madaxweynaha uu cadow badan leeyahay, in cadowga annaga fiir gudaheenni iska daa, gudaheenni iska daa. Dadkii Soomaaliyeed maanta haddaa cid walba guriga u tagto, hadda lambar 4 oo kale meesha hadda qarax ka dhacay shalay oo barnaamijaan ku qabayn, dadaa waxay leeyihiin markaa horta kuu sheego, niyo wallahi dowladdaa taageersanaa, dowladdiyaa rabnaa. Dadkii wax u taga oo soo aruuriya ayay u baahan yihiin. Marwarkayga dhegeyso, maanta dalkeenna sida ninkaas Carabka uu sheegay waa la kala googoostay, waa la qaybiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu tago bis, hadda Kenya already way ceshan weyse, caloosheeda wax ku jira way ceshan weyse. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu tago, Jubbooyinka dhan iyadaa iskale, waa wax la ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allahu naxariisa Maxamed Siyaad Barre u dhintay dhulkii ay qaateen, haddana Soomaaliya inay dhimatay aaminsan yihiin. Dhulkaanay rabaan inay ku darsaan bad iskaba dhaaf. War waxaa la yidhi inaa wax isku haysatiin, hadduu wax kale kugu qabsado, shaatigaan cadkaa anaa iskale yirin warniyo shaatigaan melihi, war shaatigaan kaygi waay, kaagii maaha, saan u yaalla ilen aniga daacadaana mogta, isagana inuu boobuur rabaa mogta. Markaasuu wuxuu yidhi okay, macawistaana taydii waay. Hadda ka hor intuu maaqaan gashtay anoo maqan isku masuulay. Markaasaa ninkii la tuso labadan macawis isku mid miya? Haa, niyo tan anaa lahaa. Waran weligii macawistaada ma kuga arag. Shaatiguu kaala tegey. Wuxuu rabaa marka dambe inaad tiraad waaye walaalow labadan mid qaado iga tag, shaati ma kusiiya mise macawista? Saasay rabtaa.
Kenya waxay rabtaa dhulkii hore ugu maqnaa inaan laga wada hadlin, dhul kaloo dheeriya la isku qabsadaa, dhul la yihahdo waaya dhulkaa waan ka heshiin, kii dambe si aan looga hadlin. Laakiin waa goorma? Waa markii madaxweynaha ay rabaan ay keensadaan. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga, wallahi taaka ka mida Soomaaliya inaysa qaadeen. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, taaka kamida Wajeer maahayn oo meeshii sheeg Mandheera maahayn oo meesha ciidankeena intay tageen ay ka soo noqdeen iyagoo diyaaradihii dabaabaad leh intay tageen oo gudaha loo galay oo la yidhi shacabka waxa badlayn kuridaa mala jooga soo ma ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga taaka kamida Soomaaliya qaadan mayso, taaka kamida oo Soomaaliya qaadan mayso. Olba dalkan Mareexaana daafici jiray, yaa daafici jiray? Allahu naxariis, Maxamed Siyaad Baraa daafici jiray. Yaa ii sheegi kara nin daafac? Adeer, runtaa laynii sheegaya, qabiil iyo qurna idinka buuxa. Adeer, dalkan inaan Mareexaan ahayn madaxweyne maba u qalmo. Aniga weyda adeer, runtaan kuu sheega adeer, ilaan waxaa rabta waa qabiil moogta. Ninaan madaxweyne Mareexaan ahayn dalkan maamul waa kulligood waa daacad. Weli ma arag siyaasi Mareexaana oo shay u shaqeeya. Weli ma arag nin Mareexaana oo nin mucaarada ku dhex jira. Weli ma arag. Meeqaa Mareexaana hadda, meeqaa Farmaajo ka soo horjeeda ma taqaanin oo siyaasiyiina? Wallaahi oo billahi tallahi, magaalada Muqdisho aan ku arkaa hotelada den, you can imagine, hebel iyo hebel iyo hebel la yaqaana, saraakiil hore, mas-uuliyiin hore, wasiiro hore, ra-iisul wasaarayaal hore oo Mareexaana Muqdisho dhex dhoobiyin. Hal maalin intay baxeen Jasiira ma tegin. Ninka Mareexaankaaba wuxuu aaminsan yahay Farmaajo hadduu ka soo horjeeda xataa, Farmaajo hadduu ka soo horjeeda xataa, ninka Mareexaanka wuxuu aaminsan yahay in qadiyadiisa ay wadahadal iyo inta iyo Farmaajo la kulmin aysan ahayn oo hadhowdii xil nin kala qabto uu ka raadsado. Laakiin inuu Jasiira intuu tago isagoo Mareexaan uu miidiya soo istaago oo yidhahdo sidaas waa Farmaajo dalkaa laga saaro, Mareexaan maba u dhalanba. Markaa horta kuu sheego, waa qasab marka inuu qof walba intaas fahmo. Marka Mareexaan waxa lagu haysto waa intaas. Mareexaan inta lagu haysto waa intaas. Qadiyadda Mareexaan ayaa waxay tahay midda aniga igu jirto kale, inay yihiin dad dhiig leh, inay yihiin dad fiican, inay yihiin dad isheeg maxaa la Soomaalida. Farmaajo intaasoo nin oo Mareexaana kasoo horjeeda, welina Jasiiro maysa tegin, welina idaacada intay tageen shir jaraa'id ma qaban. Mararkay dhegeyso, Ogaadeen waa aragteen, Eelay waa aragteen, baalki maxaa la yidhahdaa, Hawi waa aragteen, Majeerteen waa aragteen, Ogaadeen waa aragteen. Qof aan la arag ma jirto oo shisheey u shaqeeya oo taagan. Anigoo ah ree hebel fiirata kagamasho male, anoo ah nin Ogaadeyna, waxaan leeyahay adeer Farmaajo meeshaan iskaga tag. War Ogaadeen iyo maxaa meeshaan u keeni? Shaksiyadaada kaada adiga Ogaadeen ma matashid. Bal fiiri adig, dadku isbara. Wuxuu rabaa inuu dhowr nin oo mucaarada u helo. Waraa ninkan wallahi in imaaderaa naabi waaba Ogaadeen in la dhowr rabaa. Wareegeys. Marka waxaan rabaa inaan runta inii sheego adeer, dalkan annaga mustaqbalkeennii Mareexaan maa cid kale lagu aamino ma jirto. Dalkan waxay Soomaalinimo ku jirto, waxay daacadnimo ku jirto, runta markaa inii sheego, Mareexaana ka saara. Wax maanta la dhihi karo dalkaana lagu aamino, aniga waaba laga diidaba. Soomaali aniga hadday ila talan lahayd, wallaahi oo billahi oo tallahi, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka, 17-da guddoomiye, wax walba oo la sheego Mareexaan, Mareexaan u dhiibi lahaa. Soomaaliya nin lugooyo xataa waa laga weyn lahaa. Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaan kaaga sheekeynaya maahayno 22 nin oo agaasimiyaala, la taliyaal oo wada Hawiyaa oo wax ay qabtaan aysan jirin. Wax ay qabtaan male, wax ay qabtaan male. War ninka Mareexaanka ee xafiis loo dhiibo, ninka Mareexaanka ee xafiis loo dhiibo waa ninay qadiyad ku jirto, waa nin aaminsan. Markii dhegeyso, waxaa la ii sheegay nin kamid a, ma raba inaan sheegay, brotokoolada madaxweynaha kamid a ayaa wuxuu ka shaqeeyaa brotocoolka madaxweynaha. Saasay tahay markii shaqada ay dhammaato intuu baxo oo xafiiskiis ka tago, shaqo kale soo qabtaa ninkaasi. Markaasaa madaxweynaha inta loo sheega waxa la yidhi ninkan brotocoolu kuu yahay, meeqa saac u shaqeeya? Markaasuu yidhi ninkan ilaa galabtii 3 4-ta waa xafiisku joogaa. Markaasaa la yidhi ma ogtahay madaxweyne waxa uu qabto? Maya. Ninkan ilaa habeenkii ilaa xalfado iyo walaa ka shaqeeyaa. Madaxweynaha ninka waa u yeer, kaalniyo goormaa nastaawi? Yiri madaxweyne, tanna waa midii waajibka, tanna waa midaydii qaranka aan ugu shaqeynay. Tan waa mid waajiba oo qarankii madaxweynaha u shaqeynay, tanna waa midii waajibka oo dadkayga aan la qaybsanay. Ninkaasi marka waxaa ka imaanay Soomaalinimada, ninkaas Soomaalinimada ayaa ka imaanay. Marka waxaa idhi ninkan Mareexaanka oo intuu madaxweynaha u shaqeeyo xafiiska madaxweynaha ilaa 10 saac jooga, xafiiska markuu madaxweynaha uu galo, uu madaxweynaha kasoo dhamaadana intuu soo baxo oo magaalada tago, shaqo kalan oo qaran iyo dhiirigelin u wado, maxaa 22-kan nin u diiday? 22-kan kale waa isku mide, maxaa u diiday? Adeerana kuu sheegaya, Dadka Hawiye ama dadka xilalka loo dhiibay Hawiye waa fadhiid, waxna ma qabtaan. In xil la siiyo maantona haddii madax laga qaado, wuxuu ku leeyahay soo qorayaan ee nin Abgaala xilka laga qaaday, wax loo dhiibay nin Mareexaan. War maxaa xilka loo qaaday ninkan? Xilkaaba laga qaaday, maxaa loo qaaday ninkan? Waa nin qabiilo shiishada caba. Ninkan waa nin qaylo shiishooyinka caba, taabuuga caba, isagoo wejigiis kala jaanjaan iska imaana. Maantana xafiiska iska fadhiisana. Meeshan hurdamaa la rabaa, qaranka in loo shaqeeya la rabaa, in maalin walba qarankii loo shaqeeya la rabaa. Taabuu iyo shiishe inti laga soo cabo miyaa xafiis lasoo dhan fadhiisana? May. Waxaa la rabaa adoo fresh sideeda camal inaad soo kacdo, dalkaaga dadkaa u shaqeysa. Hadda aniga ninkaan leef iniin soo galay, haddana waxaan qabanaya shaqadii qaranka, dadaan soo caawina, dadaan rabaa lacag inaan ugeeyo, masaakiinaan rabaa inaan leef soo geliyo. Labadii shaqaan isku wada. Goormaa nasanaa marka? Leef kalaan hadda soo gelaa, dadaan soo caawinayaay. Saasaa la rabaa qofka inuu dalka u shaqey, hadhowdiina gurigaagiyaa ku nasato. Laakiin gurigaan ka soo kaca, xafiisaa iska fadhiisana, saana maanta hor u fadhinaa, saacadda markay dhamaan telefon iska dimaa, meelahan iska wareega. Maxay sheegay? Waxba ma sheegayso. Adeer, anaa inii sheegaya, dadkan Ilaaha dalkan usoo diray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan Ilaaha usoo diray. Ilaah noo deysto, Ilaahay subxaana qaadir ha noo deysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan 4.5 iyo qabiilana dile maahe. Haddii maanta nin walba oo wax qabanayo ciddi ninkan yaa waa nin fiican, keena hala magacaabo. War ninkan walaalkiisa xilaayo may ku dar, iska dhaaf, adiga ku taal. Walaalkiisna qaranku u shaqeynaa, isagana qaranku u shaqeynaa, labadooda la magacaaba, labadoodiiba shaqo fiican ay qaranku qabanaya. May, waxa lagu leeyahay 4.5. War aniga Ismaaciil xilaan u baahanay inaan hadda dowladda u shaqeeyo. Shaqadii dowladda aniga xilka lay dhiibi lahaa, midaan imaadarnaa meesha fadhiya. Markii la magacaabo waxaa leeyahay ninkan waa nin oo Hawiyaa, waa nin Habargidir, see nin kale xil loo siinaa? War ninkaan adeerkay hadduu shaqo fiican dowladda u hayo, anigana aan shaqaynay, dowladda laba shaqo wada powerful ay noqonay. Maxaa aniga ninkaan iskan qusay? Isagana qaran u shaqeyna, ana qaran u shaqeyna. May, waa 4.5 in adi lagu siiyo maaha. Booskan waxaa iskale Sacad ama Ceer iskale waranaysaa. War Sacad iyo Ceer iyo meesha maxaa keenay? War ninka Sacadka aad sheegaysa haddaa meesha geys, shaqa ma qabanaa? Waa may. Magacuyaal soo ma hadda degmooyinka gobolka Banaadir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiila loo qeybiy, laba beeloo waxaysata, Abgaalka xoogaa u badan iyo Mursadaha. Laakiin hadda Habargidir markaa rugta inay sheego qabiilaadka, hadda Saleebaan degmay haystaan, Sacad degmay haystaan, Ceer degmay haystaan, Saruur degmay haystaan. Wararkay si fiican u dhegeyso intoodii oo saasa. Haddii afartoodaas Habargidir ay waxba qabanayn, miyaysan mudnayn in afar noo Mareexaan lagu bedelo? Adaan ku weydiina, afartaasnoo Mareexaanka lagu bedelay oo degmooyinka loo dhiibay ayaa wax qabanaya. Wallahi oo billahi taala, maniga marka, ninkaana marka waxaan ku taageeraya in adeerka waay, waa Habargidir baan ku taage, ma ku taageerin ninkaan. Aniga hadda degmadeeda la keenay, aniga hadda degmadeeda nin in adeerkayaa jooga waaye, ama gabar in adeertayaa joogta, waa laga qaaday xilkii. Waxaa laga keenay nin kale oo aan deegaanka ahaynba. Ninkii deegaanka ahayn oo dowladda ay soo magacaawday ayaaba intii yareedu joogay, 3dii bilood, 4tii bilood, magaalada caafimaad iyo nolol iyo nadaafad iyo amni aan aragn. Ma kiimaan u darsanaa marka, mise ninkaanaan aan taageera, ninkaanaan taageera, ninkaanaan dalkii qaranka u shaqeeya? Soomaaliya waxaa la rabaa saas in loo shaqeeyo. Waxaa lagu leeyahay nin Sacdaa degmadan laga qaada, nin Sacdaa la keena, muxuu soo kordhiyey? Sida tii oo kale taabuu iyo shishe la iska cabaayay iyo magaalada la wareega, arooso la soo gelgalaay, magaaladiina qaraxa ku jira oo xaafadooda baabuurkan hadda isqarxiyey. Wardhiigle iyo Howlwadaag iyo Hodan ka soo baxay. Wallaahi oo bilahi toloso meel kale ka imaan. Shiishooyin dadkii saddexdaan loo dhiibay, shiishooyin iyo taabuu iyo balaya wareegaan magaalada, ay arooso iyo wareegayaan. Marka qof dalka u shaqeynaya haddii la keeno, waa lagu bedelaa. Sacad maahee, Abgaala meesha la geenaya. Soo Sacda mid Abgaala meesha la geenaya, nin Majeerteena meesha la keenaya. Qof wax qabanaya ayaa dalkan la keenaya, qof qaranka u shaqeeya. Soomaali maanta ma rabto ree hebelaa degmadan iskale, ma rabto. Soomaali maanta waxay u baahan tahay cid wax u qabanaysa, cid dadka caawinaya, masaakiinta garab siinaya, nadaafadda ka shaqeynaya, amniga ka shaqeynaya, dadkooda wacyigelinaya ayaa loo baahan yahay. Waxaa lagu leeyahay degmaa nin hebel laga qaaday degma le. Ani Kaaraan waa lii dhiibi karaa, yaa ii diidi karaa? Ciddii ii dhiibi karta maxay tahay? Xamaraan ku dhashay aniga, Kaaraan xaqa u leeyahay waa inaan guddoomiye ka noqdo. May, Habargidir ta Abgaala iskale, maxay tahay? Ninka Abgaalka ee Kaaraan jooga muxuu qabtay? Adaan ku weydiina, muxuu qabtay? Wuxuu qabta male. Ninka Kaaraan ee Abgaal jooga muxuu qabtay? Wuxuu qabta male. Laakiin ani haddii la geeyo waxaan qabanaa, waa dadkayga, waan u shaqeynaa. Marka ma dadka deegaanka waxay leeyihin waxaa naloo keenay Habargidira maaha. Adeer, meeshaan qashina wada dhooban. Aniga weydii, Soomaali ma dhow. Soomaali intaan noocaas ku jirno dowlad heli mayno. 18-ka degmo hal beel ha loo wada dhiibo, wada jareer ha loo dhiibo, wada jareer ha loo dhiibo. Ana wax qabadaan u baahanahay, amnigaan u baahanahay. Waryaa, degmooyinka xataa ma yimaadaan guddoomiyaashooda, degmooyinka ma yimaadaan. Had degmo kamid a haddaan tago oo ay idhahdo, waray dhalinyarada ilan waa aqaanaay iyo guddoomiyihii ka waran, war nin ayaa taaba lama argin, ninka ma xanuunsan yahay, nin ma dhoofi, ninka qaar xaaskiisa waa maqan taaliyo, inuu maqan yahay macquul oo degmadan saanu urta ahaa, cid la xisaabtama Soomaali. Dalkan waxaa loo baahan yahay dhalinyarada degan ee wax bartay ee degmada degan in xilka loo dhiibo, Soomaalinimo loogu dhiibo, waxqabad loogu dhiibo, qabiil aan loogu dhiibin. Goormay dadka qabiilka gudbayaan? Goorma Ayay dadka qabiilka gudbayaan. Haddii la yidhahdo nin hebela laga qaado, nin hebela la keeno, waxba ma soo kordhinayso. Hadda degmadan Wada Jir waxaa laga qaaday nin waxba aana qaban, walaalkiis la dhashay ku aabiyi ku hooyaa lagu bedelay. Walaalkiis la dhashay ku aabiyi ku hooyaa ayaa lagu bedelay oo Cumar Finish protocol u ah. Maxaa isbedelay? Maxaa imaan kara? Maaha noocaas lama rabo. Waxaa la rabaa ninkaan degmada loo dhiiba Abgaal u ah, waxba waa qaban waay. Nin Majarteena loo dhiiba, nin Ogaadeena loo dhiibaa, nin Mareexaana loo dhiibaa, nin dambo Hawiyaa looma dhiibay. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Meeshaan Abgaal keliya ma leh. Dadka degan markii la tiriyo qoomiyado badana laga helaa, isagaa loo dhiibaa. War waxaan waxaa waaye dalkan wallahi ma dhowe. Dalkan aniga haddii lay dhiibi lahaa wax badan waa sixi lahaa, wax badan waa sixi lahaa. Soomaaliya hadda soo dhibaato kuma jirto. Ha qayliyaan haddee rabaan, hal maalina dhibaatada ka bixi lahayn. Weligan qayliya haddaa rabtiin. Farmaajo waxaa sameeyey, Farmaajo weligaa qayli. 18-ka degmo Mareexaana u dhiibaa, 18-ka salli Mareexaana u dhiibaa. Weligan qayliya haddaa rabtiin. Ma dowladda wax ka qaadi kartid. Shacabka Soomaaliyad ku qanacsan. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan waxqabad, qabiil ma rabaan. Shacabka Soomaaliyeed in wax loo qabto oo ay nadaafad helaan oo caafimaad helaan. Corona hadda dalka kusoo noqday, corona Muqdisho waa la dhimana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la dhimana. Wasaaradda caafimaadka fiiriya, gala beejkeeda gala, waa la dhimanaa, dadka waa dhimanayan. Waxay tiri January ilaa hadda intaan joogno 100 iyo qol qofoodaa dhintay oo corona keliya u dhintay. Waa soo laba kacliyey. Waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo. Waxaa la rabaa nadaafadda in laga shaqeeyo. Waxaa la rabaa degmooyinka in la xaaqo. Waxaa la rabaa meelaha urka dadka in laga fogeeyo. Waxaa la rabaa degmooyinka dadkii in loo geeyo bahladii sanka lagu xiranay, dadka la kala fogeey, ciidanka suuqyada la geeyo. Waraha dukaankan meel qofooda ku jirta, bax, mar dambe ayaa lagu arag dadkan meeshooda keen kiyu gala, xaggaas lagu sugo, qof ha baxo, qof kala galo. Waxaa waaye dalkeena in la badbaadiyo waay. Dalkan in loo shaqeeyo u baahan yahay, maahan in hebel iyo qabiil uma baahna. Soomaaliya 4.5 iyo qashin iyo qabiil iyo balaayaa dilay. Meeshaan waxaa la rabaa in waxa dhan xeelka hal beel ay qaadato si dalkan loo samata bixiyo. Qof walba waa qanca, laakiin ree hebelaa inta iskale, ree hebelaa xaggale, ree hebelaa Abgaala inta iskale, inta Habargidiraa iskale, inta bababa ma shaqaynayso. Wax shaqaynaya maaha adeer. Dadkan gobolkan Banaadir waxay u baahan yihiin amni iyo caafimaad iyo nadaafad iyo dowlad inay helaan. Uma baahna nin hebel iyo nin hebel iyo ree hebel iyo, uma baahna. Meeqa sanaan ku jira nin hebel iyo ree hebel, ree hebel? Adeer, ninkii wax qabanaya dalka loo dhiibaa. Ninkii wax qabanaya oo dalkan wax ka qabanaya ayaa loo dhiibaa. Qabiilku rabaada, I don't care adeer. Qabiil 30 sanaan qabiil ku jira adeer. Mararkayga dhegeyso, nin Majeerteena markii degmadan loo dhiibo waa la shaqeyna, aniga waa taageera. Ma nin adeerkaya waxba qabanayno, shiisho iska cabayo, taabuu meelahan dhoocilo shiishooyin la cabayo, liida habeenkii iska fadhiya oo degmadiisii ay ortay oo xalay baawur qarax uu ku jiray. Dalkan adeer noocaas lama rabo. Waxaa la rabaa nin u shaqeynayo habeenkii o dhan shaqeynayo, degmadii baabuurtii baaray. Laakiin nin shiisho dhoocil la wareegay, taabuu cabay oo lagu leeyahay guddoomiye degmo waay, ama naag shiishooyin iyo sharmuuto wareegaysa lagu leeyahay guddoomiye degmo waay, waxaas adeer dalka uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dalka in wax loo qabto u baahan yahay, in habeenkii loo shaqeeyo u baahan yahay, in maalintii loo shaqeeyo u baahan yahay, in habeenima ciidamaha xalay o dhan laamiyada taagnaa, guddoomiyaasha degmooyinkan qaarna guryahooda jooga, qaarna waa maqan yihin, qaarna shiishooyin cabay. Maxay taa wax adeer? Dalkan in la badbaadiyo u baahan yahay. Dalkan cadow badan uu leeyahy. Carabtii nin Masaariya ka sheekeynaya o leeyahy Somalia waa la kala qaybiyey, Yuhuud iyo Imaaraad aa u tashtay dalkan. Waxaa laga xun yahay Masar, waxaa laga xun yahay Qatar iyo maxaa lahay Turki inay dalkan wax u qabtaan. Soomaaliya in la baabi'iyaa la rabaa, in la kala jarjaraa la rabaa, in Christian iyo gaalnimo lagu abuuraa la rabaa, in Soomaaliya isa deginaa la rabaa. Waxaasoo dhan waxaan uga bixi karnaa inaan qabiilka ka gudubno, Soomaalinimaan u shaqeyno, daacadna noqdo, qabiilka aan iska dayno, qarankeena aan u shaqeyno, dowladdeena aan taageerno, madaxweynaheena aan garab siino, ree hebel iyo ree hebel aan iska dayno. Qarankaan haddaan loo shaqaynin oon loo istaagin oo ciidanka booliiska la dhiirigelin oo ciidanka jagboyntiga jooga taankiyo la dhihin intii loo taga lacag la siin, wallaahi oo billahi wataala dalkan ebru noqonaya. Markay dhegeyso marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo waa guulaysanaa, qarankana waa guulaysanaya, annakana waa guulaysananaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Wacyigelinta waa wadanaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cid walba oo laynii keeno xil layn kugu dhiibo. Fiiri, hadda ka hor ah waxaa la yidhi hooyadaa ninka qabo waa adeerka, hooyadaa ninka qabo waa adeerka. Hooyadaa hadda ninay guursatay way kala tageen, nin kale guursatay, mar walba ninkuu yimaado waa adeerka. Hooyadaa nin walba ay guursado waa adeerka. Adi nin walbo degmadan lagu soo magacaabo waa adeerka. Ninkii wax kuu qabanaya oo adig kuu baahan. Laakiin inaan waxba qabanayn, aniga hadda degmadaydii gabaraa joogto, waxba ma qabato. Haddii maanta layga bedelo, nin fiican lay keeno, isagaan la shaqeynaya, isagaan taageeraya, isagaasaan dhiirigelinaya. Laakiin qof aan shaqaynayn, iska wareegaya, meel iska aadaya, qarankaan u shaqaynayn, markii ayaan joogta lagu leeyahay waraa degmada maxaa la geynay hebel, war abartaa u sheegay cidda la rabaa la geeyay. I don't care. Ani maxaa ii qusay? Aniga nin la geeyey, nin maxuu isu kordhay? War ani amniyaan rabaa. Ani waxaan rabaa taleefankayga inaan xaafadaha habeenkii la dhex maro. Waxaan rabaa jirjiinkaan aan iska liibsado.
Waxaan rabaa amni inaan helo. Waxaan rabaa baabuurkayga inaan meel walba la aado. Waxaan rabaa anoo nabad qaba inaan guriga kusoo noqdo ayaan u baahanay. Qabiil iyo qur midna ma baahan. Waan islaamaya, guulaa inay rajeynaya insha Allah. Hadduu Ilahay qaraxii maanta dhacayna, alxamdulilah, qaraxii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay waa lagu guulaystay, ciidamada ammaanka ku guulaystay. Dhagarqabihii waa la toogtay, gaarigii xabadaa lagu bilaabay. Ilaahay amarkiis meel cadlaa ayuu iskaga ku qarxay. Ilaaha maaddaa iskale, Ilaah ayaa maaddaa iskale. Hal qofoo ku dhinta male, lix qofoodaa ku dhaawacmay, sagaal bajaaj waa ku baaba'day, sideed baabuur waa ku baaba'day, hanti meeshaas waa ku baaba'day. Laakiin alxamdulilah, gaalkii shabaabka ahaa ku dhintay bis. Gaalkii shabaabka ahaa ee dhiigga muslimka banaystay keliya ku dhintay. Waana Ilaah maaddaa iskale marka koowaad. Marka labaadna ciidanka amniga booliiska, ciidamadii xabadda ku furay ayaa iskale. Wuxuu isku dayay inuu checkpoint baawur lagu baaray ord ku maro, xabadaa lala dhacay, hawadaa laga lumiyey, keligiisaa iska qarxay. Ilaah maaddaa iskale. Laakiin iyaka waxay ku talagaleen meeshaas maxaddaa ee baabuurta lagu baarayo tirada badan inuu isku qarxiyo oo intaas kunan qofood. Waxaad kusoo tashateen tii Ilahay meelay taal shabaab, taa ku tashatiin tii Ilaahay meelay taalla. Qofaan Ilaahay ugu talagalin inuu ku dhintana ma dhimanayo. Qofaan Ilaahay ugu talagalin sabab inaa ininka u noqotiin inaad dishiin maayo, cidaad dili kartiin male. Sidaasaa ininkana ciidamada dowladda inay dili doonaan, laynii qaban doonaan. Ciidankayga booliiska Soomaalida waa mahadsantihiin, kun jeer waa mahadsantihiin. Ciidamada amniga Soomaaliyana waan kaga mahad celinaya. Xalay oo dhan ilaa shalay o dhan gaarigaas la baaraya waan ogahay, waan kaga mahad celinaya. Isagoo la qabtay ilamid hadda gaarigaas, wallahi isagoo la qabtay ilamid. Haddii mar la toogtay shabaabka gaariga watay, gaarigii la xabadeeyey, meel cidlaa ku qarxay. Aad uga mahad celinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Guulaa inay rajeynaya. Soomaaliya hore u soconaysaa insha Allah hadduu Ilaahay. Wuxuu ka dhacay Basra Abaay, wuxuu ka dhacay Sayidka intaan la gaarin checkpointiga oo madaxtooyada. Checkpointigana wuxuu dhaafay Sayidka, baabuurta lagu baaray wuu cararay, baabuurta kuwii ku jirto inuu dhaafo isku dayay, xabaday ku bilaabay ilaa uu meesha ku qarxay tegayey, madaxa laga toganayay, lugaha, keligiisa iska qarxay. Marka alxamdulilah, isagii keliyaa ku dhintay, lix qofoodaa ku dhaawacantay, sagaal bajaaja ku baaba'day iyo sideed baabuura. Alxamdulilah, ilah maanta iskale. Qarax weyn oo 17da degmo laga maqlay oo meesha uu ku qarxay aad u burburtay. Laakiin alxamdulilah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa mahaddaa iskale. Ciidankii xabadeeyey oo shabaabka togtay gaariga watani iyakaa mahadda iskale. Dhabarkii ka togteen dhabarka, qaarna waxay ahaayeen saddex nin, qaarna lugahay toganayeen, qaarna baabuurka toganayeen. Alxamdulillah, ilahi waa ku guulaystay dhabarka in laga togto uu iska qara. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska iyo taliya Saadiq John waxaan ugu baaqayaa, iyo madaxda sare dalka iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradaasi guusha ay gaareen in la dallacsiiyo. Gaarigaasi ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa doraad gacankaa laga sheegayey. Booliiska Soomaaliyeed ee hay'adda nabad sugiddaa raadinaysay. Ilaahay wuxuu qadaray in uu meelu u carari waayo iyo meelu u baxo. Wuxuu go'aansaday marka inuu laamiga ord ku maro, uu meel cidlaa isku qarxiyo. Waxaa iskale mahaddaas ciidanka amniga, nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed. Waa in mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaalida, wax khasaara ma jiro, wax dhibaataa ma jirto. Hadda waddadii isu socodka gaadiidka waa furan yihiin. Insha Allah guulaa inay rajeynaya. Qarankeena ha guulaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guulaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guulaysto. Shacabka Soomaaliyeedna nabad iyo barwaaqa inay rajeynaya. Dalkeenna beec maaha, dalkeenna Carab waxba ka qaadi mayso, kuwa jasiiro ku jira dalkeena waxba ka qaadi mayso. Qarankaa guulaysanaya, dowladdaa guulaysanaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha 10-ka sano soo socota ahaanaya, anaa ku bishaarayso. Waana ahaan doonaa, xooguu ku ahaan doonaa, sharciguu ku ahaan doonaa, rabitaan shacabuu ku ahaan doonaa, masaakiin caawiyuu ku ahaan doonaa. Guulaa inay rajeey. Bye bye.